Waxaan rabaa caawa inaan halkan ku falanqeeyo awoodaha aan la dafiri karin ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan isku barbar dhigo maamulka qabaa'ilaysan ee Puntland iyo dowladda Somaliland, maxaa yeelay waxaa gobolka Sool isku haya ma aha gudaha reer Somaliland. Waxaa gobolka Sool isku haya kuwo caadaqaatayaalaya oo u shaqaynaya Puntland oo ay ku adeeganayso, kuwaasoo ay doonayso inay ku wiiqdo awoodda aan la xaqiri karin ama aan la dafiri karin ee ka jirta Geeska Afrika, waa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan ognahay in Puntland ay ka abuurtay qolyo waxa weeye dhiigmiirato ah oo waxa weye dhiigyacabyo ah oo ku sugnaa gudaha Laascaanood inta aan la toogan ama aan la layn ardaydii reer Laascaanood. Puntland waxay ugaadhsan jirtay oo ay qarashaad fara badan ku bixin jirtay in la ugaadhsado cuuqaasha ama kuwa aragga u ah bulshada reer Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid hoose, waxaana laga dhigayey in waxa weeye argagixiso waxlaynayso, taa oo markii dambe waxa weeye dowladda Somalilandna ay ka jiifatay, si cadna aysan faro ugu dhigin maleeshiyaadkii laga soo biilayey ama laga taakuleynayey maamulka Puntland oo dhibaato xoog lagu geystay Dhulbahante. Waxay markii dambe arrintii isku beddeshay inuu kacdoon ka bilaawdo xarunta gobolka Sool, Laascaanood. Kacdoonkii waxaa mar kale looga faa'iidaystay kuwo garashadoodu aada u liidato oo aan garanayna halka u roon iyo halka u wanaagsan, qaab qabiilaysan ama maamulka Puntland oo ku soo farageliyey xaduudaha qaranka Somaliland. Waxaa la yidhi Somaliland oo Isaaqa ayaa ku soo duushay Dhulbahanta oo Daarooda, taasoo ahayd been la abuuray, baraha bulshadana lagu abuuray, laguna kiciyey dad wax magarato ah oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, taasoo caddeyn kuugu filan aan idinkugu hayo halkan. Genaraal Cambaashe waa nin u dhashay beesha Dhulbahante. Jaamac Siyaad waa nin Somalilandara, waa nin u dagaalamaya ama u dhimanaya difaaca qaranka asaga uu qaybta ka yahay. Waxaa jirta in ka badan Mahad Cambaashe oo ayagana sidoo kale u dhimanaya difaacaya qaranka Somaliland. Ma ahayn waxaa isdirarayey laba qabiil oo la kala yidhaahdo Daarood iyo Isaaq, laakiin waxay ahaayeen dowlad la yidhaahdo Somaliland oo lagu soo gardarooday qandaraasyo ay bixiyeen dowlado shisheeye, sida dowladda Jeynaha oo waxa weeye cadaawad uga qaaday kadib markii dowladda Somaliland ay waxa weye gacansaar la yeelatay dowladda Taiwan oo waxa weeye Jaynaha cagta hoose ku hayo si aysan dunida kale uga helin wax aqoonsiya. Jina wuxuu lacago fara badan ku bixiyey xukuumaddii hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qayb ka ahaa hurinta colaadda gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Waxaa dhacda marka in badan muddo 8 bilood, 9 bilood ku dhowaada, markii dagaal looga adkaan waayey ciidanka qaranka, habeen aan la filalayn oo ay faal fiirsadeenna oo ay isticmaaleen wax aysan diinteennu iyo dhaqankeennu ku wanaagsanayn ayay kaga guulaysteen. Habeenkaana guul ugu soo hooyatay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa oo si gaadmo ah waxa weye u weeraray ciidanka Somaliland, sidoo kalena waddada u galay Faysal Cabdi Bootaan. Marka waxaan rabnaa marka, maadaama waxaasoo dhan ay ka dambeysay maleeshiyada waxa weeye qabiilaysan ee Puntland iyo waxa weeye dowlado kale oo shisheeye oo qarashaad iyo lacago fara badan ku bixinayo si loo dhibaateeyo ama loo wiiqo awoodda muuqata ee aan la qari karin ee ka jirta Geeska Afrika ciidanka qaranka Somaliland, waxaa jira dhaqaalo fara badan. Waxaan haynaa caddeemo sidoo kale sheegaya in waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli waxa weeye taakuleen waxa weye mugle la garab taagan yahay, si hoosena ula garab taagan yahay maleeshiyaadkaas waxa weeye ka dagaalamaya xaduudaha qaranka Somaliland. Sidaas si lamid ah caqabad kuma aha Somaliland oo keliya. Waxaan rabaa ummaddu inay indhaha furato. Baryahan waxaad arkayseen in baraha bulshada aad loo hadalhayay dagaalkii ka dhacay Coos Weyne.
Oo la leeyahay dowladdu waxay shirqooshay ciidankii qaranka. Ciidanka qaranka lababa waa la shirqoolay. Mar waxaa shirqoolay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama ciidankan aysan siin tababar ku filan. Xilligay Eritrea joogeenna waxay musqulaha u dhaqi jireen Isaias Afwerki, madaxweynaha waxa weeye Eritrea. Waxaan idiin haynaa caddeenno. Saraakiil ka mida oo aan waraysanana waxay noo sheegeen in beeraha lagu fala jiray, guryaha lagu dhaqan jiray, wax tababar militariya ama tababar ciidana aan la siin. Waxaana tusaale idinkugu filan laba xiro oo isu garab taalla, oo waxa weeye kuwana ay deganaayeen ciidankii Haramcad, kuwana ay deganaayeen ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, ayaa lagu leefay ciidankii Eritrea lagu soo tababaray oo jibka ama dhibka ugu weyn uu gaaray. Waxaa difaacay oo uga aarguday oo jabkaa jab ka xoog wadan gaarsiiyey nimankii Al-Shabaab ahaa ciidankii Haramcad ee ku sugnaa xiradii lagu laayay ciidanka Eritrea. Marka aad daawanayso waraysyada ay ka soo qaadeen kooxda Al-Shabaab dhallinyaradii ay gacanta ku dhigeen, waxay ku tusinaysaa inaysan ahayn kuwo u diyaarsanaa waxa weeye dhibaato ama culeys soo wajaha. Maxaa yeelay ciidanka commandoska ama ciidanka militariga markii ay waxyaabaha qaar wajahaan, waxaa loogu talagalay inay ku noolaadaan xaalad weliba. Waxaan tusaalahaas idinkugu soo qaatay CBB waxay qarashaad fara badan ku bixisay oo ay waxa weeye soo boostigareynayaan oo afhayeen u noqdeen kooxdii Al-Shabaab, oo ay lahayn Al-Shabaab baa guulaysatay, Al-Shabaab baa dhibkaas geysatay, Al-Shabaab baa halkaas geysay, ayagoo ku abuuraya cabsi ciidamadii kale ee waxa weeye ka soo horjeeday ciidanka, waxa weeye ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo horjeeday. Sidaasi lamid a waxa weye barabagando ayay waxa weeye ku fureen reer Sool, reer Laascaanood, oo waxa weye looga faa'iidaystay qabiil, laguna kiciyey dumar. Dumarkana waxa weeye waa masiibo, oo masiibada ugu badan ee qaran ama dad baabi'isaahi ama rag waxay isku dilaan waxaa ugu badan waa dumar. Dumarku hadduu baroorto oo uu yidhaahdaan guur ma lihin, oo waxa weeye dhulka isku garaacaan, doqonka iyo midka wax magaratada ee aan gabadha inta uleeya aan dhihi karin ku laaba gurigaaga, qorigu qaadanaya. Marka waxaan rabaa, Puntland waxay sheegtahay inay 25 sano jirto, laakiin Puntland sidaan uga bararnay dagaalkii Gooja Cadde bilaawgiisii, waxay ahaayeen qabiilaad heshiiyey oo hubkoodii haysta oo nin weliba xaniyihiisa uu ku fadhiyo. Sababto haddii Puntland ay dowlad tahay, ciidan isku xidhan oo aan reer hebel lahayn oo aan laf hebel lahayn ayay soo diri lahayd. Waxaan ognahay Gooja Cadde wixii yimid qabiilaad tiro badan oo hubkoodii wata oo sugagoodii wata ayaa yimid ee Gooja Cadde, 8 biloodna ku harjamaya oo ku dagaalamayay. Somalilandse qabiil ma jirin ku dagaalamayay Gooja Cadde, ee waxaa jiray ciidan qaran oo u diyaarsan qaab qaran oo guulaha waxa weeye 8 sano oo 8 bilood oo dhalatay oo dhammaatay gacanta ku hayay. Waxaan rabaa marka maanta, maadaama ciidanka qaranka oo dadkiisii wata oo khilaafkii gudaha Somaliland ka jiray la xalliyey, oo maanta diyaar u ah inay wajahaan cid weliba oo ku soo xadgudubtay xaduudahooda, maxaan ka filan karnaa? Waxaan ka filan karnaa in ay qalgal gasho magaalo madaxda ay sheegtaan maleeshiyaadka Puntland, magaalo madaxdooda Garowe, oo aan masaafo sidaa u fog u jirin xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa baryaha soo socdo ciidanka qaranka tillaabooyinkay qaadi doonaan inay noqdaan tillaabooyin taariikhda Soomaalida.